Dhacdo argagax leh oo ka dhacday xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, ilaa iyo shan caruura oo la sheegay in halkaasi loogu dilay si arxan darra, halka qaar kalena la la'yahay jaan iyo cidhib meesha ay dhigeen. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa xogo cusub oo kasoo baxaya dhacdadaasi oo markii hore lagu sheegay in aana qabiil darteed loo laayay caruurtaasi, laakiin qaar ka mida waalidiinta caruurtaasi dhashay oo warbaahinta u warantay ayaa sheegay.
Arrintan wararka qaar waxa ay sheegayaan in ay xiriir la leedahay aana qabiil, marka arrintaa ma jirtaa?
Maya, maya, ma jidho. Sida aanu tuhunsannahay, dadka deegaankuna ay leeyihiin ku lug leeyihiin argagixisada oo la leeyahay qabaa'ilka in la isugu dhufto, maadaama dagaal guluf colaadeed Galmudug uu ka socdo oo Ceelbuur iyo ilaa Xarardheere wixii ka sheeya la rabo in la xoreeyo, ilaa Xindheere, ilaa gobolada ay ku dambeeyaan Shabaabku.
Fal ay dad badani ka argagaxeen ayaa xalay saqdii dhexe ka dhacay deegaan miyi ah oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Galgaduud Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Doolo. Falkan ayaa waxaa lagu dilay shan caruura, kuwo kalena waa lagu dhaawacay, sida ay dadka deegaanku u sheegeen warbaahinta oo ay la hadleen. Xilliga uu falku dhacayay ayaa wararku sheegayaan in caruurtani ay jiifeen dugsi qur-aan ay dhigan jireen. Dadka deegaanka ayaa dhacdadani ku eedeeyey maleeshiyaad ka soo jeeda deegaano ka tirsan Galmudug oo xadka ka soo tallaabay, islamarkaasina gudaha gobolka Doolo soo galay, dadkaasina ku laayay. Maxamed Daahir Muuse oo ka mida waalidiinta caruurtooda la laayay ayaa warbaahinta u sheegay in dhacdadani ay ahayd mid aada u foolxun oo dadka deegaankuna ay aada ula yaabeen.
Xalay saqdii dhexe ayaa waxaa ka dhacay shil aada iyo aada u foolxun oo xaquuqul insaanka iyo bilaantinimadaba ka baxsan. Waxaa lagu dilay shilkaasi shan caruur ah oo yar yar ah oo arday joogta dugsi qur-aan dhiganaysay.
Maxamed Daahir Muuse ayaa xusay in dhacdadani ay ka dhacday laba tuulo oo ku taala dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolka Doolo.
Laba qobol oo la yidhahdo Furunti Foore iyo Qoraf dhexdooda meel ah dowla deegaanka degmada Galaadi ee gobolka Doollo hoos tagta ayay ka dhaceen. Halkaasina dadka ku dhintay waa ilaa hadda shan ilmood uu midka u weyn yahay 14 jir, 12 jir, 13 jir, ilaa 7 jir iyo 8 jirna ay ku jiraan.
Maxamed ayaa BBC da u sheegay in dadka falkani geystay ay yihiin ama ay ka soo tallaabeen xadka Soomaaliya, ayna ka dambeeyaan dad doonaya in qabaa'ilku ay iska hor keenaan.
Laakiin waa falal sida aanu tuhunsannahay, dadka deegaankuna ay leeyihiin ku lug leeyihiin argagixisada oo la leeyahay qabaa'ilka in la isugu dhufto, maadaama dagaal guluf colaadeed Galmudug uu ka socdo oo Ceelbuur iyo ilaa Xarardheere wixii ka sheeya la rabo in la xoreeyo, ilaa Xindheere, ilaa gobolada ay ku dambeeyaan Shabaabku.
Maxamed Daahir Muuse ayaa farta ku fiiqay in falkani ay yihiin kuwo ku cusub deegaankan, islamarkaasina ay horay u dhici jirin in caruurta la laayo.
Marka nimankaasina dee dadku qabaa'ilo weeye oo weligood waa dagaali jiray oo dhibtu waa dhici jidhay. Dadka birmageydada iyo xoolaha iyo ilmaha iyo hooyooyinka iyo odayaasha, waxa falalkaan dhici jiray maahan oo la leeyahay qabaa'ilka in la isugu dhufto, maadaama dagaal guluf colaadeed Galmudug uu ka socdo oo Ceelbuur iyo ilaa Xarardheere wixii ka sheeya la rabo in la xoreeyo.
Dhacdadani foosha xun ee ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolkaasi Doolo, ayaa waxaa ka horreysay dhacdooyin kale oo iyaguna sidan oo kale u ahaa kuwo aan fariir leh. Waxaa ka horreysay wiil xubinta taranka looga jaray degmada Danood ee isla gobolka Doolo, dowlad deegaanka Soomaalida. Waay daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan kusoo gebagabeeyo. Intaynu ku kulmi doonno wararkeena dambe, waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.